Alxamdulilah, alxamdulilah, waa guul weyn. Qaar ka mide howlihii maalmahan aan wadnay, gabdhihii lagu laayay xaafadda Islii, xog cusub baa ka soo baxday. Waxaa la helay gabar la socotay gabdhahaasi oo badbaaday. Waxaa kaloo la qabtay gaarigii howsha fuliyey. Waxaa kaloo la hayaa nin isagana laga shakisan yahay in hawshan uu ka dambeeyey. Alxamdulilah, waxaa weye waa hordhac. Laanta dambi baarista ee dalka Kenya ayaa hadda shaacisay arrinta iyada ah in gaarigii la hayo, gabar iyadana habeenkii lala qabtay oo xogteeda aan bixin doono oo hadda DCI da joogto yaa iyadana mataqaanaa yaan haynaa, iyo nin inuu howshaa fuliyey loo maleynayo oo weliba darawalkii gaariga qaar ay leeyihiin, iyo gaarigii howshaa fuliyey intaba gacanta lagu hayaa. Marka waa xog hordhac ah oo soo baxday. Gabdhahana berri gelinka hore ayaa baaritaan lagu sameyn doonaa. Ninka u qaabilsan baaritaanka dhanka Kenya, dhanka cilmi nafsiga aada u yaqaana kuna takhasusay muxuu ahaa dadka dhintay in DNA oda wixii in la qaado baaritaan ku sameeyo, Johnson yaa berri baari doono. Gelinka dambena gabdhaha laba ka mid ah yaa la aasi doonaa haddii ba yiraahdo. Marka xogaha beenta ah baraha bulshada lagu waday ee aan lahayn daaya, tana ka mid ah in maanta inay soo baxday oo qeybo ka mid ah hordhaceeda maanta aan gacanta aan ku helno. Alxamdulilah, Ilahay aan ku shukrino haddii mataqaana qeybo ka mid ah hordhacoodiiba haddii ifafaalahoodiiba aan aragnay. Aan ku bilaabo marka qodobkeena ugu horeeyo. Kow, gabdhihii habeenkii waxaan ogay inay saddex ahaayeen: Waris, Aamino iyo Nusayba. Gabar kalea la socoto lala afduubtay, maanan ogen. Maanta markii shirkii Islii Community ay qabanayeen, afar hooyooyin baa iyagana yimid oo imaaday oo ooyayo oo ay leeyihiin ciyaal baa naga maqan oon la'nahay. Gabar loo malaynayo marka sheegtay, laakiin iyada waxay sheegtay in gabdhaha lala afduubtay marka iyada ah, laakiin ay la baxday lacag madax furasho ay weydiiyeen 1 milyan oo shilin Kenya inay Ethiopian bank in lagu shubay oo saa iyada lagu soo daayay. 1 milyan oo shilin Kenya Ethiopian bank lagu shubay. Hawshu way socotaa marka kadib baa la sii daayay. Marka meydadka meelaha lagu kala tuura fiiri fogidooda intay dheegyihiin. Waa Parkland ood garanaysaan, Bahati oo Shishintiri korkeeda ah, Machakos oo county kale ah duurkiisa weliba intaasa lagu kala tuuray. Nin loo maleynayo inuu isaga ka dambeeyey iyo laanta dambi baarista gacanta ku hayaan oo hadda baaritaan ku socdo. Gaarigii hoosha lagu fuliyeyna waa ka hadda daawanayseen, isagana waa la hayaa. Marka haddaay muuqaalka kan ka horreeyey waxaan kuu sheegay in mudanaha laga soo doorto xaafadda Islii, Yuusuf Xasan, inuu noo sheegay inay u tageen madaxa booliska oo uu u sheegay in laba koox loo xilsaaray baaritaanka iyada ah. Laba koox, kooxdii ay ka koobanta 50 iyo ka badanba loogu talagalay inay baaritaan dhammaystiran inay sameeyaan. Laanta dembi baarista oo Soomaalidu ay gacanta ku hayaan, Maxamed Aamiin wiilkeeni wuu maqan yahay oo hadda ma joogo waddanka, laakiin ninkii ku xigay oo John yaa isagana arrinta ayada ka howlgalay oo sheegay isagana inuu u xilsaaray laba guddi oo howshaas fulinaya. Howshana qayb ka mid waa midda hadda la qabtay, in gaarigii gacanta lagu dhigay, in nin lasoo qabtay, in mataqaanaa gabadhaasoo iyadana sheegtay in lala qabtay iyadana mataqaana la hayo. Howlo badan baa marka socdo, howlo badan yaa socdo. Marka waxaa weeye amniga in khalkhal la geliyo oo xaafadan la cabsi geliyo yaa la rabay. Waxaa lagu tuumay xaafadan lacag badan inay taalo, dadka intii la afduubto in lacag la weydiinayo. Muuqaalkan kii ka horreeyey waxaan haddaa kugu soo gudbiyey gabdhaha mid ka mid hooyadood oo hadlayso. Waxay tiri gabadhii habeenkii 12-ka habeenkii ilaa 9 saac inta laga soo gaaray ama 3da habeennimo yayna soo wacisay, taleefonka maanan qaban, waan jiifnay bay tiri. Waayo inay madax furasho ka rabeen baa laga yaabaa. Waa tan hadday taagan tahay, waa aragtaan. Marka hadda DCI-da wakaa gabadha waxay u sheegtay in madax furasho laga rabay, 1 milyan laga qaaday, kadibna mataqana iyada la sii daayay. Dadku waxay isweydiinayaan intaa maxay u hadli weyday? Adiga laftaada ma hadli kartid. Qofkii dadkii lagula hayo la laayay.
Oo meydkooda lagu tusay maadaa hadli kara? Suurtagal maaha. Laakiin laanta dembi baarista Kenya oon ognahay, Kenya hadday dowladdu wax kaa soo gasho iyada ay ku disho, indho lama saarayo horta weligeed haddaa raaysa xitaa. Laakiin haddayn dowladda wax shaqo ku lahayn, inta badan waxaa weye baaritaan hufan bay sameeyaan, wayna dabagalaan, wayna soo saaraan. Aniga laba baaritaan oo sidan oo kale mataqaanaa kiis aan uga hadlay yaa jiray oo DCI da wada shaqeyn hoose aan lahayn, aada u wada shaqeynaynay, oo labadiiba guul waaweyn ay kasoo hoyeen. Kiis waa kiis gabadhii mataqaanaa Islii ka afduubatay gabdhaha, waad ogeydeen. Kiisii kalena wuxuu ahaa isagana kiis kaloo isagana xasaasi ahaa yaa isagana mataqaanaa jiray oo xaafadda Islii ka dhacay, dila laga geysanayay. Intiiba way soo saareen. Mar waxaa jirtay ilmaha laxadaya la sheegi jiray, waa lasoo qabtay. Marka howluhu halkaasay marayaan. Aanu imaado marka qaybtan barabagandhada ee baraha bulshada ka socotay ilaa shalay intii kiiskan aan ku jiray, anigu waxaan idin lahaa, war in ma adeerayaalow dadka laga dhintay qalbigooda aan ilaalino. Qof baa shalay wuxuu soo qoray islaan baan la qabay, islaantii mataqaanayaa ka dambeysay. Bal inta dembi qofka uu galay eeg. Kow, wuxuu qalbi jabiyey reerkii. Labo, islaan aan dembi gelin bay dembi saareen. Waxay mataqaanaa ay sameeyeen kala shaki oo reerka dhexdiisa ah, waxyaalo tiro badan bay mataqaanaa abuureen. Intaas wuxuu ku raadinaya qofka asaga, ama views ha ku raadiyo ama ha ku raadiyo mataqaanaa follow iyo wixii lamide oo qaybta TikToka laga hela sidii la sheegay, waxaasay ku raadinayeen. Ismaysan dhihin bal dadkan ilaaliya muxuu ahaa qalbigooda. Wallaahi maanta markii aan tegay goobtii muxuu ahaa maanta baroordiiqda ka socotay, gabdhihii ehelka kasoo qayb galay, haddaad aragtay ilinta iyo wax ka daadanaya, inaadan wax lamida aadan soo qori lahayn. Murugada iyo walbahaarka iyo reerka waxa ka muuqda haddaad aragto waad yaabaysaa. Waayo ehel saddex qof hal mar ka baxday oo weliba si xun loo galay, inaad ku dhaadato oo ku digato wax laga fiican yahay wey. Baraha bulshada marka been iyo barbaganda ayaa taalo. War Kenya waxay leedahay laanta sirdoonka DCI baa la yidhahdaa, gala page-kooda, goobo lagala xiriiray leeyihiin, ka raadiya xogta, waa heleysaan xogta oo sax ah yaa heleysaa. Halkaasaa baaritaan ka samayn kartaa oo ka raadin kartaa. Laakiin haddii aada DCI aadan la xiriirin ama aadan ka raadinin page-kooda ama aad xogta xag ka raadinin, ma soo gudbin kartid, xog saxa ma keeni kartid, beentaa wey. Marka waxaan Soomaaliya isla dhex marayaan baa samayn doontaa. Marka Johnson isna baaritaankiisa kolley berri yuu mataqaanaa yuu meydadka yuu ku samayn doonaa. Marka iyadana xogta kasoo baxdana insha Allah waa arki doonaa, waana u wada joognaa, halkan baan kusoo gudbin doonaa insha Allah. Walaalaheen qayb ka mid a cadaaladii maanta way u bilaabatay, haddiiba lasoo qabtay qaar ka mid oo maanta gacanta lagu hayo, waa Ilahay mahadi. Intaasaan kusoo afmeyra dabal muuqaalkan. Xogaha waa isdaba socdaan. Anna waxaa usoo taaganahay anytime oo uu xog soo baxdo inaan kuusoo gudbiyo. Waa mahadsantihiin.